Iyadoo la qorayo ciidanka bleyska ayaa waxaa sii kordhaya walaaca ku aadan eedeymaha la xiriira laaluushka lagu bixiyo qorista ciidamada ee gudaha dalka. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn badan, iyadoo dad badan ay ka sheeganayaan in fursadaha shaqo ee dowladda ay noqdeen kuwo lagu helo xiriir ama lacag, halkii ay noqon lahaayeen kuwo ku dhisan karti iyo hufnaan. Xildhibaanka bartamaha Gaarisa, Mudane Deeqow Barrowa, ayaa si kulul oga hadlay dhibaatada laaluushka ee ku xeeran dhallinyarada doonaysa in ay ku biiraan ciidanka booliiska. Xildhibaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa uga digay waalidiinta magaalada Gaarisa in ay lacag ku bixiyaan qorista carruurtooda, waxaana uu xusay xildhibaanka in dhaqankaasi uu abuuro kalsooni darro kuna dhiirigeliyo musuqmaasuq cusub oo sii adkeeya caqabadaha hortaagan dhallinyarada. Mudane Deeqow waxa uu sidoo kale ku baaqay in hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqa ay si dhow ula socdaan habka qorista ciidamada, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo in nidaamku noqdo mid daah furan oo loo siman yahay.
Dhibaatada jirto maxaa waaye? Waa Soomaali. Boolista nimankan wax la dhex ordaya waa Soomaali. Ani meesha iguma arkaysiin, ani ruucan ooga exan male. Annaga waxaan isku dayna haddaan madaxna inaan fursaddii aani siino aa ku tartantaan. Ininka imaada kiwanjada ku tartama. Waxaana u baaqaya na mimi nataka kuambia security agencies ambayo wanakuwa accused for taking money. Adiga lacag 800,000 intee u wadaa egaad nin siinayso aad mishaar 20,000 ku qaadan rabto? Soomaalida dhib ka jiro maxaa waaye? Waa iniga. Haddana runta hadalka aan run ka sheegaynin bilaash waay. Runta dhabta waxaa waaye dhibka waa annaga. Ininkaa lacag la ordaysiin, lacagtaa joojiya. Recruitment is free. Recruitment is free. Na sisi kama viongozi wenu tumechukua nafasi yenu, tumeleta nafasi zenu kwa kiwanja. Nyinyi muende mcompete, ninki Ilaahay u qoran baa heli kulli. Lakini ininka halaga jooji hongada dadka inaitwa askarta la siinayo. Na mimi naomba serikali na polisi hasatan na security agencies ambayo wanafanya hiyo recruitment they should stop. Now we are telling EACC wakuwe on the ground, waangalie, wachunguze wale ambayo wanachukua pesa na wale wanalipa. Yule amepeana na yule amechukua, ni wote wawili ni wahalifu. So na nyinyi msithubutu kupeana pesa ndio uandike kazi.
Ugu dambayntii, warbixintu waxa ay muujinaysaa baahida degdega ah ee loo qabo in la xaqiijiyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Ka hortagga laaluushka qorista ciidanka waa tallaabo muhiima u ah dhismaha kalsoonida bulshada iyo abuurista fursado cadaalad ah oo loo wada siman yahay.